Isbaaro oo lacag lagu qaato, safaradii lagu dhibaateeyo, hore uma iila jira. Meesha waa control, ammaanka buundada laga sugaa. Walamru ilayki fandurii maadaata amar lamsii annagaa waxasuu been ada arka doontee hal marna amar. Askaraa waxaa dhacay nin $50 ka qaatay. Ciidankan hadda joogu waa Farxaan. 50kii ninkii shirkadaa la wacay waa xirnay, bakshadaa u dhacday oo lacagtii waa lagu xayiri ah. Ninkii waa isoo wac, wuxuu yidhi lacagtii ma la xiri? Haa, ninka waa joogaa. Madaxda saas u dhaqatay tiri, madaxda hadday magaala ay qabsato, dadka ahlu sharafka ay duleystaan, dadkay dhibaateeyaan, madaxda lagu yaqaanaa ee ka jooga. Annaga waa taasaa garanay, ayaga waa gari waayeen. Guutada 17aad oo Gorgor runtii waa urur lagu dhibin yahay. Waxaana taliya ururka ah nin lagu magacaabo Farxan Malaay lagu magacaabo.
Waxaana wanaagsan saaxiibada ee khiyaarta naga daawanaysaay warbaahinta Risaala. Waraysigan waa waraysi gaar ah. Maanta waxaa istuudiya dhexe ee warbaahinta Risaala nagu soo booqday gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose, Maxamuud Sayid Axmed oo ku magac dheer Sakow. Gudoomiye, waa kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee maanta nagu soo booqatay. Kusoo dhawa warbaahinta Risaala.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale anigana waa idinkaga mahadcelihaa qaabilitaanka aad qaabisheen iyo soo dhaweynta quruxda badan aad soo dhaweyseen, waana ku mahadsantihiin.
Waa tahay guddoomiye, marka koowaad waxaa sharxaad inaga siisaa inta sane aad xilka aada haysay guddoomiyaha Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed.
Xilkaas waxaa la magacaabay 2020-ka bisha koowaad 26-keedii. Intaanana joogay degmada ka howlgeli jiray, shaqadii inta badan degmada ka shaqeeyi jiray waqti 4 sano iyo 6 bilood, waqti taqriiban saas oo kale waaye. Marka caqabad badanaa lala kulmay, dhibaata badan, fatahaada badan iyo dagaala badan iyo wax badanaa soo gaarnay. Runtii dhibaatadaasoo degmada ama markii laga soo baxo kale wadooyinka dadku qabsato ama degmada dhexdeeda kugu qabsato, wax badan waqti badanaa soo marnay. Maadaama 4 sano iyo 6 bilood aa joogo degmada oo xilkaas hayo, waqti badan ay tahay, waa dareemi kartaa inta caqabado lala kulmi karo. Caqabad badan waa la kulanay, laakiin caqabadaha annagaa u bareernay.
Waa tahay guddoomiye, haddii sharxaad kooban aada naga siiso sidee loogu saaray degmada Awdheegle markii ay haysteen ururka Al-Shabaab?
Runtii ururka Al-Shabaab degmada Awdheegle waxaa laga saaray 2019-kii, 14-ka Agosto 2019-kii, maalin Jimca ay tahay ayaa laga xoreeyey qolada nabadiidka ee gacantooda lagala wareegay. Dowladda Federaalka Soomaaliya gacanteeda ay soo gashay 14-ka Agoosto. Annagana bisha koowaad 26-keedii ayaa la magacaabay 2020-ka. Runtii waaga ana la magacaabay waxaa joogtay AMISOM, ciidanka ATMIS-aa joogay AMISOM oo hadda Janaala ku sugan, ururka Janaala ku sugan. Muddo 7 bilood, 8 bilood oo soo wada shaqeynay. Waxaa la joogay ururka 66aad ee Octoobara la joogay iyo urur AMISOM wada joogeen. Marka xaaladda horta noocaas ay ahayd. Marka niyo degmadaas waqti badan iyo meel dheeraa laga keenay. Saan kuu sheegay, xilliga la qabtay, taariikhda la qabtay waa taariikhdaasa. Waxaa soo martay inta ay joogay AMISOM markii laga reebo sagaal urur ayaa laisku soo bedelay. Inta aa joogay sagaal taliya urur iyo sagaal abaanduulo urur ayaa soo martay. Shaqa fiicnana soo dhex martay sagaalka taliya urur. Waxaa umala laba waa shahiida, Ilaahay ha u naxariisto, janna firdows ay jiraan, waa u duceeyeynaa. Inta kale waa joogtaa, laakiin sagaalkaas taliya urur waxaa kaga mahadcelihaa wanaagga iyo quruxda badan iyo saaxiibtinimada. Ilaa hadda saaxiib baan nahay. Qaarna waa taliya guuto, qaarna waa baanduulo guuto waaye. Intaa soo wada shaqeynay, shaq qurux badanaa soo qaban, weligaynan isma qaban. Dad waa isqabtaa la dhihi jira, laakiin annaga dad waxay ahaayeen khibrad u lah oo khibrad u leh oo ciidanimada, sharciga ciidanka yaqaano, maamulka meeshana ilaaliyo. Annagana amniga kala shaqeeyi jirnay, ayagana maamulkay garab noogu sii jireen. Sagaal taliya ururaa lasoo shaqeeyey oo aad u qurux badan oo wanaagsan, shaqana soo dhex martay, ilaa haddana saaxiib baa nahay.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Gudoomiyaha arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenkaa tahay degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose oo Koonfur Galbeed hoos imaanaya. Waxaan rabnaa inaad sharxaad naga siiso sida ay u wada shaqeeyaan gudoomiyaha arrimaha bulshada Oo idinka ah xafiiskaas aad joogtaan iyo ciidamada milatariga ee dowladda Soomaaliya ee halkaas usoo magacaawdo, ciidamo kala duduwan ay keentaa dabcan, qaabkay wada shaqeynta u leeyihiin amniga loo sugo deegaankaasna waa sidee?
Waa mahadsan tahay. Markii ciidan la keeno, saraakiisha ee taliya urur iyo abaanduul oo taliya ku-xigeen ah, markii meesha kale xarada la keeno, anagaa joogno meesha, waa ku soo dhaweynaa. Ciidamadii kale waa baxaan, ciidamadana lagu soo bedelaa. Difaacyada iyo wax iyagaa isku wareejiyaan ciidamada, shaqadoos iyo qurux badan ay u qabtaan. Ciidan awood badan, tayo leh, wanaagsan, shaqada yaqaano. Ciidamada markaa ka hadlaayo, saraakiisha maahan ciidamada, saraakiisha waa u tegi doonaa. Hadba saraakiisha say tahay ciidamada yihiin, inkastoo hadda ciidamada ku sugan ay wanaagsan yihiin, ay saraakiisha ay dhibaato iyo amaro oo hataa ciidamada ay ku dhib qabaan, bulshadan ay ku dhib qabto, maamulkan waxay bulshada dhibaayeen, maamulkan waa dhibaayeen. Dhibaatadaas oo hadda taagan, sagaal ururaana soo martay, laakiin hadda ururka ku sugan, ururka shanaad ee Gorgor, guutada 17aad oo Gorgor, runtii waa urur lagu dhiban yahay. Waxaana taliya ururka ah nin lagu magacaabo Farxan Malaay lagu magacaabo. Waxay wada joogaan ururka 84aad ee Oktoobar. Inkastoo taliya ururka fasax ku maqan yahay, laakiin waxaa joogo abaanduulkaa joogo. Abaanduulka iyo taliya ururka shanaad waa dad ismara waynay inta ay joogaan, maamulka iyo bulshada caqabad ku ah. Waa nin la yiraahdo Maxamed Nuur Jariiri oo abaanduulka ururka 84aad ah iyo taliyaha ururka shanaad ee Gorgor, guutidii 17aad, Farxan Malaay. Waxaa lagu qabaa caqabadtii ugu darneed. Markay halkaas mareyso, waxaa fiirin saddex xaaladood. Saddexda xaaladood fiirinay, qolada nabaddiidko 3 kilomitr noo joogaan, 3 kilomitr ay noo joogaan degmada Awdheegle, 3 kilomitr ay u jiraan, waana yimaadaan. Mawaarag ay joogaan. Mawaarag iyo Awdheegle waxaa udhexayso 8 kilomitr ayaa udhexayso. Maadaama 8 kilomitr ay joogaan, waa soo sikadaan, dhulkaas ay wareegaan, xogtooda la helaa. Dad awood badan ma aha, laakiin waxay joogaan 3 kilomitr ay yimaadaan. Maadaama cadowgii Soomaaliyeed 3 kilomitr oo noo joogo, ma ka maamul ahaan waxaa fiirinay cadowgaas. Horta waa fiirinay meesha joogo, isku dhac hadduu yimaado inuu ka faa'iideysto iyo amni daran ay timaado. Annaga ka maamul ahaan ayaga waa arki waayeen, annagaa aragnay in cadowgaas meesha joogo oo faa'iida ahaan meesha jaanis ka helin. Qodobka labaad, bulshada masaakiinta oo beeraleyda ah, 80% beeraley ah oo masaakiin ah, in korkooda dhibaata lagu sameynin, ayadana waa fiirinay. Qodobka saddexaad, waxaa fiirinay dowladnimada iyo mas-uuliyadii na soo magacaabeen ama meesha nagu soo direen ama nagu ogaa inay wax caqabad ah ay maqleen. Ileen dad mas-uul oo waxaa nahay meel loo diray, degma dhan lagu aaminay. Ayagana sidoo kale waxaa lagu aaminay degmo dhan amnigeeda inay sugaan iyo bulshadii ku nooleeday. Haddii taliyaha xoog oo kale oo ku sugan Ceel Dheer ama furunta meesha ugu dambeysa Galgaduud ku sugan hadduu maqlo Awdheegle dagaal ka dhacay, Shabaab iyo dowladana ma aha, maamulkii iyo ciidankii militariga isku dhaceen, hadduu maqlo welwel dareemaa. Taliyaha lugta sidoo kale, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed sidoo kale, wasiirka amniga Koonfur Galbeed sidoo, qof walba oo mas-uul ay saaran tahay waxay dareemaysaa maamulka iyo saraakiishii isku dhacda haddii la yidhaahdo, meesha la joogin ay tahay Awdheegle, cadowgan 3 kilomitr oo ku jiro, caqabada meesha ka imaan hayso. Maxaa yeelay Balqiiso gabadha dhihi jiro Shaam ama dhulkaas xukumi jirtay, markii Naba Suleymaan ay isqabteen, Naba Suleymaan oo yiri kursiga hala soo qaado, Balqiiso hala soo qaado la yiri. Naba Suleymaan ayada waxaa staff u ahaa 12,000, staff ilaaladeeda 12,000 ay ahaayeen. Markaasa waxay Naba Suleymaan kursiga haddii lasoo qaaday, ilaaladeedii waxay yidhiin: "Qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiidin walamru ilayki fandurii maadaa ta'muriina." Waxay weydiisayeen amar inay dagaal qaadaan, ay kursigaas la qaata ay ka daba tagaan. Balqiisa waxay leeyihiin: "Walamru ilayki fandurii maadaa amar limsii, annagaa waxasuu beenaada arka doontee, hal marna amar." Arrintii Balqiiso waa diiday. Waxay tiri: "Qaalat ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun." Madaxda saas u dhaqatay tiri, madaxda hadday magaala ay qabsato, dadka ahlu sharafka ay duleystaan, dadkay dhibaateeyaan, madaxda lagu yaqaanaa ee ka jooga. Annaga waa taasaa garanay, ayaga waa gari waayeen.
Marka waxaa leedahay Farxaan Malaaygan duleysio wadiya.
Dulleyso wadaa shacabku soo bilaabay. Dhibaata badanaa jirto. Dadka waxay u yaqaaniin isbaara, waxay u yaqaaniin in xagga jakaboonta dhigto, baabuurta la joojiyo, daroolka uu baxo, lacag uu geeyo, isbaar ay u yaqaaniin. Isbaara waa badan tahay. Isbaara waxaa jirto xoogna ahayna, xiilana ahayne, isku dar ahoo qofka hadduu diidane xoogaa culeys la saaraayo, ama shabaabaa tahay ama lagu baaraa camal, xoogaa culeys la gelihayo waa jirtaa. Sidii wax ku bixiyo meesha talay badana ay la soo xiriireen, ayagoo oo garab sii haayo ama difaacayo. Taliyaasha guutada kamid ahaa nin Cabdullahi Yar la yiraahdo oo guutada 17aad Gorgor xukumo iyo Nuur Fariin la yiraahdo oo guutada 14ka wax ka ah, ayagoo difaacaya ila soo xiriireen taliya ururada meesha uu joogo. Aniga marka waxaa ku yiri isbaarada waxaa tusi karaa ninka yimaado, nin baqaay ma ahin. Isbaarada qofkii imaado oo Abadheeg la yimaado isbaaradaa geyi karaa. Isbaaro oo lacag lagu qaato, safaradii lagu dhibaateeyo, hore uma iila jira. Meesha waa control, ammaanka buundada laga sugaa. Taliyayaasha soo mareen weligooda waxaas laguma arkin. Askarta mukuyga la geeyo dadka ma dhibaateeyaan, laakiin taliyaha iyaga ka dambeeya hadduu lacag ka rabo oo lacag ka sugaayo, qasab waa inay lacag keenaan. Waxyaaba badanaa jiraan, ma rabo inaan xog badan gudbiyo, ma rabo, laakiin caqabada meesha ka jirto labada sargaal, abaanduulka ururka 84aad iyo taliyaha ururka shanaad Farxaan Malaay iyo ninkan Maxamed Nuur Jariir la yiraahdo, caqabada Awdheegle ay ku hayaan, haddii madaxda dowladda ay kasoo bedeli waayso, welina taliyaha xooga Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo taliyaha lugta Dayax hadday kasoo bedeli waayaan, annaga saddexdan qodoba hora oo soo sheegay ma xeeraheeno mana ilaalaheeno.
Farxaan Malaay waa saraakiisha ciidamada Gorgor ee degmada Awdheegle ku sugan. Dhibaatooyinka ee degmada dadka shacabka ku nool degmada Awdheegle iyo adigoo ah hadda guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, dhibaatada oo ku hayo Farxaan oo maanta bulshada Awdheegle aad adiga indho iyo dhega ah u tahay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah bulshada oo degmada Awdheegle degan. Bulsha horta waxaa waaye degmada markii loo fiiriyo dadka waa dad iska beeraley, iska maskiin ah. Haddii la dhaco, maalan waxaa dhacday askara waxaa dhacay nin $50 ka qaatay. Ciidankan hadda joogo waa Farxaan. 50kii ninkii shirkadaa la wacay, waa xirnay, baqshadaa u dhacday oo lacagtii waa lagu xayiri ah. Ninkii waa isoo wac, wuxuu yidhi lacagtii ma la xiri? Haa, ninka waa joogaa, ayaga markhaati ay ka yihiin. Ninka wuxuu yidhi lacagtaas waa ka sabray, maxaad u xirteen? Ninka waa i dhabaatayha, waa i dilaa, qab qofku dili karta malaa la yidhi.
Idinkaa dhahay maamulka?
Annagaa dhahaayo. Saraakiishin hal shayna waaye. Saraakiisha markii wax laga daba tago, askari ah waxa dhacay haddii la ogaado, caddeema mobeelka ugu jiraan oo qofkii lacagta laga shubtay aan sawirno mobeelkii, wixii WhatsAppka ugu dirno, waa ka daba tagaan. Ilan wax la ogaado waaye, waxa la iskaga heri kara ma aha. Ilan annagaa jawaab ka sugayno. Askarigii wax dhacay mobilkiis nambarkii haddaa dirno, waxaa khasab ah askari inay wacaan, ilan talisku xarada waa joogaay. Arrintaasay dhibsadeen. Marka dabagalka askarta lagu haayo ee maamulka uu ku haayo ayay dhibsadeen. Waxaa ka mid ah doonta islaan masaakiin ah, hooy Soomaaliyeed ah, 23 loo shidaal ah ay gudbi rabtay, makiina beer ugu jirtay, in la yiri $10 dhiib. Waxaa markhaati ka ah ciidanka ay xukumaan ku rahay ilaalada gaarka oo Farxaan Malaay aa iisoo gudbiyey riboodka iisoo gudbiyeen. Waa ka daba tegey subaxdii, habeen ay ahayd, waa tegey. Ismaamadii nambarkeedaa helay, ayagaa ka qaaday, waa wacay, meeshaa ku ballamiyey, waa ismara waynay. Ilaan meesha ay joogaan anigana waa hubeysnahay, in isku dhac ama dil oo yimaada khasab waay. Wiilkii waxa yiri guddoomiye, biyaha la maraa webigoo la dabaashay 23 loo shidaal, doontiyo meesha taal wuxuu la dabaashay webiga, saddex maruu kala gudbiyey, garabkiisuu ku gudbiyey. Caqabada meesha taal ay kamid tahay. Wiilkii webiga la dabaashan waa joogaa, hooyadii 3 maalmood $10 loo haystana waa joogtaa. Dhibaatada meesha waa kasii weyn tahay. Waxaa ku jirto rag in lasoo qabtay oo la xiro. Annaga rag haddii lasoo xiro, ayagaa u madax bannaan dhanka amniga. Waxaan rabnaa marka inay la baaro, laakiin taliskii ragga in la jir dilo, la jukeeyo oo habeenkii dhan ashadeenka ay haastaan oo la dhibaateeyo, 5 saac 4 saacna wax lagu waayo, horta caqabad waayo. Waxaan rabnaa marka ninka in la dilo, la jir dilo, waxna lagu waayo Oo sidii uu ku baxo ninkiin dhibina uu yahay. Waxaan rabnaa annaga dowladnimada waxaa waaya ninka in lasoo qabto, asoo saas loo taaban, asagaaba qirahaaya. Ninka shabaabka qof kuma darmaayo, asagaa wuxuu qirahaa inuu shabaab yahay isagoon dhib loo geysan. Marka waxaa kaloo dhacday laba nin oo isdagaashay oo shacab ah, ilan maamulkii meesha guddoomiyii hore ugu soo tegey, anaa meesha joogay. Anagana waxaa ku joognay colaad iyo caqabad iyo dagaal oo hore welina usoo arkan, saraakiishii xoogga dalka kusoo arkan aan ku joognay. Marka waxaa dhacday laba nin in lasoo qabto. Ileen aniga wax badanaa lasoo shaqeeyey, heer gobol iyo heer degmaa lasoo shaqeeyey intaan xilka qaban ka hor. Xabsina waa kasoo shaqeeyey. Qofku waxaa la rabaa cadiga, shanlada iyo maraayadda, suunka, wax walboo dhan in laga qaado oo asiga oo wato ninka markii xabsi la dhigaayo. Waxaa dhacday laba wiiloo degmada soo dagaashay. Waxaana ka mamnuuc ah qof shacab ah in talaska xarada dhexdeeda lagu soo xiro. Saldhig booliis oo qalawaysan oo qurux badanaa yaallo, qolol qurux badan oo leeyahay, dadkaasaa lagu xiraa, nabadoonana damiin lagu siiyaa. Nimankaan niman seeflabood ah oo dhanka amniga ama sharciga waxba 5% hataa aqoonin waaye. Laba nin intay soo qabteen oo degmada dhexdeeda isku dagaalay oo dhalinyaro ah, 18 jir iyo 20 jir ah, intay soo qabteen, waxaa dhacday nin labadii nin oo isoo dhibaataysaa lasoo qabtay. Nabadoonkaa yiri kadaba yimid, anaa xalhayo, waxay arrinta isiiya waryaa kugu daalan. Labadii nin midna baangid cajarka ku wato, midna cijijar jeebka ugu jiro iyo sakiin, xabsigaa la isla geliyo, hal meela lagu xiray.
Soo wada dagaalamay.
Degmaday kusoo dagaalameen suuqda.
Hal meel isugu gelinaya marka.
Farxaan Malaayaa soo qabtay, hal meeloo ku xiray, maraga markhaatay leedahay. Asigoo marka labadii isdagaashay baangadna wato, cijijar midna cijijar iyo sakiin wato, qolkii ku xiray, quful dhag lagu soo siiyey. Qolka qol jiigadoo gaaban waayo, ilaan askartaanne waa kala tegaysaa, waa isdileen.
Labadii nin.
Labadeedan midaa seef baangidii lagu dhuftay, 17 qodobaa lagu dhuftay. Wuxuu jiifaa isbitaal Shaaf hadda uu jiifaa, oo kusoo booqi kartiin, isbitaal Shaaf uu ku jiraa hadda aa kula hadlaayo. 17 qodobaa la tolay kii baangada lagu dhuftay, midka kalena cijijara lagu dhibaateeyey, dhuunta iyo meeloo laga geliyey. Alxasan labadii wiil ayagoo aan la baaran xabsa lagu xiray, isdhibaateeyey, waa taallaa. Waxay isku dayeen inay kharash bixiyaan iyagoo taliyaasha guutada la kaashaayo, dhibka inay qariyaan. Cadaaladda maahan, xaq ma aha. Sideeda waxaa roon qofka bani aadanka maalin adduunyada yimid, maalin waa ka tegaa. Aniga dad qof loo cagajugleeyi karo ama wax lagu samey karana waa ka weynaa ma ihin.